Qofkii igu jeclaan doono ama igu nici doono, raalli ahaado, ama igu jeclaaw ama igu necbow, intii Ilaahay caafimaad uu ka keenay diyaar u yihi qof dambe inaan la kulmo. Arrintan waa arrin dowladda dhankeeda diiwaan ka gashay, micnaha in positive uu yahay dowladda dhankeeda oo cudurka laga helay, dowladda dhankeeda diiwaankeeda uu galay. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysa, waa Muniir Official. Guys, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadalno mowduucyadeeni hore iyo baashaalkeeni iyo reactionkeeni wax ka duwan. Wax walbana waxaa fiican qofka ay khuseysa inuu ka hadlo. Sidaa ogtihiin, guriga waxaa ku wada degannahay aniga, saaxiibka Ibraka Darba iyo Cayda. Inta badanna manihin dad banaanku baxbaxa kadibna dadka la kulma, maadaama cudur xun uu jiro, haddana uu soo laba kacliyay cudurkii. Midda jirtaa waxay tahay, Cayda waxaa u dhammaaday saaxiibkay, Ilaahay ha garab galo, waxbarashadiisa, like heerka koowaad. Tusaale ahaan, waddanka markaa imaatid, college bilaabaysi, basic lagaaga dhisi, kadib waa jaamacad bilaabi kartaa. Sharciga u yaalana wuxuu yahay, markii college aa bilowdid, collegekana aad dhamaysid, jaamacadda hore maka bilaabi karta adoo waddanka joogto. Waa inaad waddanka ka baxdaa, kadibna waddanka soo gashaa. Marka bixitaankii iyo soo gelitaanka waddankaana waxay ku xiran tahay in aad martid corona test. Marka saaxiibkay Ceeda, maadaama wixiisa uu dhamaystay, wuxuu maray baaritaankii coronavirus ama COVID-19, kadibna waxaa la dhahay positive. Markii warqadii aa helnay, cudurkii waa laga helay la dhahay. Warqadii markaa akrinayna, qalad aad iyo aad iyo aad u weyn ah ka soo baxay warqadda. Ceeda wuxuu jiraa sida saxday 19 sano, waa 19 jir. Warqadana waxaa ku qorneyd 90 jir, 90 sano. Subxaan Allah, intee u diin ninka odageed? Kadibna waa ku celin warqadii, waa la muranay, xitaa waxaa lagu dhahay report boolice idinka samaynayna haddii waxaan qalad ay noqdaan. Anyways, waxay dhaheen qalad uu dhacay, da-da haddii la qaldo dhibaato ma leh, balse Cayda arrintan waa arrin dowladda dhankeeda diiwaan ka gashay, micnaha in positive uu yahay dowladda dhankeeda oo cudurka laga helay, dowladda dhankeeda diiwaankeeda uu galay. Marka waxaa samaynaynaa, waa imaanaynaa, xaaladiisa qiimeynaynaa. Haddii xaaladiisa ay wanaagsan tahay, gurigiisana isku karantiilo, tigidkiisii wax dhanna dibaa loo dhigay, 10 maalmood kadib uu haddana mar labaad baaritaankii ku noqdo, haddii xaaladiisa ay fiican tahay. Haddii xaaladiisa ay xun tahay oo like neefta ama waxyaabahaas ay dhibayaanne, like in ay kaxeeyaan ee meel ay ku daaweeyaan, oxygenka wax walbuu ka heli karo ay geeyaan oo isbitaal ah, waa haddii xaaladiisa ay daran tahay. Marka intaas laga soo gudbo, caada anaga waa ka warhaynaa mar walbo. Qandho ma qabato, xanuun ma qabto, neefta ma ku dhegto, hurdo la'aan ma aha, xilli fiican wuu seexdaa. Qof caadi oo normal eh oo siduu bini aadam u socon lahaa u socdaa, wax ka qaldan ma leh, xitaa qandho caadi ma qabato. Marka moogi adoo fiican uu ku hayn karaa cudurkaa la dhahay, waa sax, adoo fiican uu ku hayn karaa, balse ilaa hadda anaga natiijadaas natiija aan ku qanacsannahay maay, maadaama 90 sano ee da ahaan u qoreen, waa waali meela ka keenay moogi. Marka sababta muuqaalkan aan u duubaya, aan wax walba idinla socodsiinayna, waxay tahay already saacado ka hor waay kuwa dhakhaatiirta waxayna soo wacayna dhaheen beriya imaaneynaa. Already yar kaleeto oo dhakhtarkii wax geegeynaya soo mareen. Already magaaladii dhan waxay leeyihiin ma xanuunsantihiin, saan saan saan. Marka magaalada waxaa jooga youtubera, wax walba ay ka suurtoobaan. Inta biri wixii doona lagu hadli lahaa oo wixii doona la dhihi lahaa, wixii xaqiiqa oo jira waa inaan annaga ka hadalnaa. Marka idinkana noo soo duceeya, saaxiibkii Ibraahim iyo Ceedi iyo aniga noo soo wada duceeya, maadaama waan isqaaya. Maxaa ka leedahay?
Wallahi horta aniga kaamirada inaan soo hor istaago waxaan leeyahay ninka odayga mu asiga.
Timuhu soo jarjartay, wuu isdiyaariyey, wado waa isku diyaarinay.
Wado isku diyaariyey.
waa Isxirxirnay, mafahamta, meelaha oo muhiimka ah, fahmi idinka.
Laakiin aniga xaaladda alxamdulilah ducada.
Waa isxirxirtay, intee iska xirxir?
Kuwan madaxa iska xiiriyay, xijaana waa iska sii jara bisa.
Iyo intee kale?
Dhawrka tin kule.
Ilaahay dhabarku tin qabo iska xir. Aad already basayuul waa soo gali karaa. Beeway. Iyadoo Ramadaan ah intaan soo fiiqnay. Dhowr maalmood ka hor, ilaa 4 ilaa 5 ilaa 6 maalmood ka hor waay markuu baaritaanka ay ahayd. Kadibna already qolkiisii iyo wixiisu habaystay, waa iskarantiile, cuntadiisii iyo wixiisi meesha ku siinaya mamaan. Marka sababta waxay idinkugu sheegeenana waxay tahay inaa fahantiin, inaa anagana fahantiin. Qof walbaa wuxuu doono ku hadli karaa, Dhihi karaa saanay ahaayeen, saanay ahayn.
Hero.
Marka annagayna kutusaa inaan ka hadlahe.
Lacala haddii asxaabta imaadaan, xagee wax ku bilaabi doonta?
Ana horta aninta adoo fadhiya imaanaya mogs. Waxaa leeyahay, "I'm okay." This guy meeshaas uu karantiileeyahay, but he kiss this guy oo kula.
Anu waxa wilaan dhahaa okay aan dhahaa, sax waa runtiisa, anu waxa wilaan dhahaa.
Anna waxuu ilaalay dhaa maxaa?
Saaxiibka Ibraahim wuxuu leeyahay annagaa noola soo socdaa, dhakhtaraa noo soo socdo, in nala qaadaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay saaxiibkay Muniir, adima naxsanid miyaa kulaa? Cunto noo kari, wax noo kari, iska dhaya caadi aa mogta. Ibraahim, waxaan kuu sheegaa, ani hal maama ha haysata, balaayo ku haysato, abo abooma looga baxo mabaan caadi iska dhig yaa qey. Ya.
Goosaas ku qabsanaya.
Goosaas qabsoo wareersatay. Marka insha Allah guys, midda muhiimka eh laba mid horta, laba midaa muhiime. Waxba ha nixnixina, waxaan wax weyn ha ka dhigina. Haddii aa xanuunsan tahay, midda labaad, haddii aa xanuunsan tahay, familkaaga inaad la aadid oo waxyaabo beebeen aa martid, process been eh, waa laga fiican yahay, 'cause waxa aa u socotid waa hooyada, waa walaalaha, waa abtiyaasha. Waxba ha dhihin. Anaga Soomaaliyaa nahay. Soomaalida inta badan waxay ku leeyihiin dowladda nambarkay ku badsataa, saan waaysa. Waxaas maaha. Haddii lagu baaro, qof been kaa sheegaysa male, qof wax kugu falaysa male. Annaga dhan Africa ka imaana, qofna inuuna nabarabo male. Annaga waxa like Afrikaana nahay, wax nalaga nabayo, wax nalagu haysto male, laakiin wixii noo fiican ay noo sheegayaan iyaga. Soomaali mid adi Malaysian ma tihid, way ku dhihi karaan adoo cudurka ay qabto waddanka nooga bax, waddankaaga la aad, balse waxay ku celinayaan caafimaadkaaga ka talinayaan. Marka annagana noo soo duceeya insha Allah. Biri markay imaadaan ninkan wax walba ay ka jegareynaya, neefta, wax walbo. Hadduu okay yahay, sidiisu guriga ugu karantiilaana, 10 maalmood kadib baaritaanka uu maraa si uu u baxo. Haddii kale xaaladiisa ay daran tahayna, waa la isqaadayaa. Aniga laakiin internetkayga haddaa haysto, okay, xitaa videogan inta aanan soo gelinin, waxaa laga yaabaa inaa muddo kale haddaa weysiin, already waa ku jirnaa, la socod. Laakiin isla biri haddaan aragtiin, ma ku jirno meesha.
Okay ana.
Ha, laakiin haddaa isla birina weysiin, ogaada meesha karantiilka noola kaxeeyey. Haddii biri muuqaal soo duubi weyn, ogaada waxa noola kaxeeyey meesha la isku karantiilaya oo cudurka la iskaga baaraya. Marka adiga maxaa leedahay?
Horta adaa horta kaamirada hortaagan ku dheh, ummadda reer KL maxaa baaq ugu direynaya horta meesha?
Reerkeel waxaa idin sheegaa laba siyaabood waa biri, laba midaa dhici karto, saddex midaa dhici karto. Saddex mid inay imaadaan ee ay keliya wadaan, annagana ina dhahaan guriga isku karantiila, waa waddo koo, waa iga heesa soo maha. Waddo labaadaa dhici karto inay dhahaan dhammaantiin soo baxa, dhammaantiin waa idin habeeyaynaa, buraasha idin soo dhaqeynaa.
Tan ugu xanuunka badan taas.
Oo 14 biri kadib iyo waxaas baaritaanka lala maraayo karantiilka oo iyaga dhankooda, waa waddo labaad. Waddada saddexaad oo beri dhici karta waxay tahay in annaga dhan guriga aad joogno macalceedda ee dhahaan gurigiina isku karantiila, ha bixbixina, oo qof idiin adeeg iyo wax samaysta oo wax idiin keeno, gurigana magadegi kartiin. 14 beri kadibna gebigiin baaritaan mara. Haddaba sidee rabtaa naqato reerkee, qofkii igu jeclaan doono ama igu nici doono raalli ahaado, ama igu jeclaaw ama igu necbow, intii Ilaahay caafimaad uu ka keenay diyaar u yihi qof dambe inaan la kulmo, ama shaqo iga rab ama wax kale iga rab, qalad ha ii fahmin. Walaalkayaa tahay, walaashayaa tahay, adiga safetygaaga iyo ani safetygayga wuxuu ku jiraa inaan banaanka kala marno.
Idinkan is ilaaliya.
Idinkan inay is ilaalisaan, dadka baxayana inaa Ilaahay ka baqdaan, hooyooyinkiina waayeele eh, walaalihiin oo yaryar oo tabar daran oo socotaan, waddankeena oo nafaqadiisa aan masaa'id ahayn oo socotaan, inaa Ilaahay ka baqdaan, si saxan wax umara. Balse qofka iiga xumaan doono Muniir, already inta badan wax duubisaa iskugu imaana. Aniga idinka aqoon kale isku nihin, wax kaleeta nagama dhexeeyaan, dad saaxiibo oo mar walba oo isku shushugta ma nihin, dad iscaawiya, wada shaqeeyaan nahay, walaaltinimo iyo ixtiraamna uu ka dhexeeya. Haddii biri ka maalin aad ii rabtid Muniira wax ka duwan rabay, malo inuu ila kulmuu diiday, uu isla wen yahay, aniga waxba I don't give a fuck. Runtaa kuu sheegaa, gurigaygaa joogaa, ma kuu soo socdo, ha ii imaanin. Marka halaasne dadka wanaagsan si wanaagsan u fahmaya, dadka xunne waxa uga galin. Oo kuma sidii daawashada video aad daawatay dhammaantiin ayada waa sidii waxaa idinkaga tagaa salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii nala karantiila, ogaada bariis cad iyo suulan isugoos. Ibraahim cunto fiican dabka noo saar sax hadda iska sigeena.
Hadda cunto waali karta.
Sidaas iyo amaana Allah.